Labo wixii ka dambeeya waa qalad. Annagu wiilashaas waa ka samarnay, 80 ninaan barkad ku shubnay, uma aynaan hitin. 101 nin dhiman baan ku shubnay, uma aynaan hitin. Annaga Habargidir baa nala yiraa. Cirka iyo dhulka wixii u dhexeeyo dhinto waan ka samarnaa, waana ka samri karnaa. Waxa kalena xayaato nololeed bay ku noolaanayaan. Abiy Axmed labo nimanka Bahgeri ku magacaaba waa iska celi karnaa, ee inuu noo fasaxo nibaxniyiisaa fuule iyo inuu naga qabto, labada waa bilaahi tawfiiq. Doontaa amba gura amaal baa amaal bura amaal buriyo dheeraada, amba gurada layguma sidee iga amaal dhowro. Bahgeri hanaga amaal dhowrato, berrey u soo gelee, bergana annagayna haysataa. Almiina markay naga wareegto ayaga unbay fuuli. Adduunyaduna waa meerto meerto. Anigaa 80-ka jira, curadkaygu wuxuu ku dhashay meel magac waa loo maskiina Garasmiina la dhaho oo laba baar korkiisa ah ku dhashay. Aniga curadkaygu 80 iyo 80 sanaana jira, curadkaygana 15 ka weyna, intaasna mubaadil Etoobiyaan ahaa.
Bahageri buu siiyey. Warxan inta ogaadeen ku dooday walaalkii Cabdilla Raaga ka shishay ku xabaalan. Waa guryahanagii weligana aan deganaan jirnay. In Ilaahay baa naga qaaday, Bahageri buu siiyey. Ilaahay baan u sheegnay, adduun weynahaan u sheegnay, Abiy Axmedaan u sheegnay. Waa ama ku jirnay anagu hadda walaashiis hadii la adaa wallahi u nagaa mayno. 71 nin aan ku shubna meel aasan ka tagna haddii Habargirina la yidhi.
Madaxweynaha Itoobiya gabar Ogaadeena Bahgariya qabaa. Wiilasha oo abtiga u yahay, wiilasha uu dhalay aana Bahgari abtiyaal u yihiin. Hadda wuxuu nagu leynayo madaxweynuhu waa nimanka seediyaashiisa nagu dhar tuuta nagu soo gelinayo, wiilashiisa aanu ugu yihiin baalkii abtiyaal. Annaka madaxweynuhu nagama qaba gabar, waxuu nooga xanaya naagta Ogaadeen Bahgari waayo, ma garato, hoos jiifta. Xaqa annakay Ogaadeen inay noo sinto oo iyakuna dalay naga raadinayan. Waxay leeyahay wiiyo dalkanaga ku jiraa, annakuna dalkanaga ayakan ku soo say noo riixayeen oo noo wadeen eeba Soomaaliya nagu daray, meelaan aqoon iyo Soomaaliya nagu darayaan, mana garanayna Soomaaliya. Itoobiya inuu kuwa madaxdu ay dhahaan Habar Gidir oo iska celiyo Ogaadeen iyo Bahgari iyo in xaquuqda aan leenahay naga siya Itoobiya, waxba noogama dhexeeyaan annaka. Hadda haddii noo kale wax rajaaba naguma hayaanba. Qof indhihii dhaceena basbaas ka riday, xaniyina biinse laga soo qabto, wax rajaaba naguma hayaan. Bahgari waa isnaqaanaaye, tuugta xagga intii la dhigo in la isku kaana fasaxaan ka codsanaynaa. Barqa annaku 80 subax baraag naga guray, mana qorno mana akhrino, waxaa soo haray mana nagaano kamana naxno. Gabar nin la hoos dhigay oo la yidhaa gabadhan intaa haysato or dadka Soomaaliya ma doonin, annaku cadaalad baan.
Haameenkiina beensaa lagu qabtaa, maalinkiina bac basbaasaha bannaanka qorraxdaa lala dhigaa.
Xaniyaha markii biinse loo qabto, bac basbaasa madax loo gelshay ilaa ay xilliga inay dhintay noolin lama kala yaqaan. Waxa saas yeela waa shacabkii aan diriraynay, waxayna noo soo adeegsadeen Itoobiya. Itoobiya ama ha naga qabato ama ha nooga dhex baxdo.
Waa hablaha deegaanka Qooroweyne oo isaga kala yimid deegaano aan ka fogeyn deegaankan ilaa degmada Lababaar ee gobolka Qoraxey, waxayna ka argagaxsan yihiin oo ay rabaan in ay maanta halkaani kaga hadlaan arrinta foolxumada badan ee ka taagan qaybo ka mida dowlad deegaanka iyo odayaal dhaqameed iyo dhallinyaro aan waxba galabsan oo laga afduubtay Lababaar, kuwaasi oo xilligaasi ku mashquulsanaa sidii xoolahooda ay u shuban lahaayeen, islamarkaana markii hore loo sheegay in nabad iyo sidoo kale xasiloonida deegaanadan laga wada hadli doono, balse qaab shirqool ahaana halkaani looga waday, kuwaasi oo lagu ciqaabayo deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana ugu badan oo dhibkaani ka dambeeya waa ciidamada Liyu Booliska oo amarka helaya madaxda dowlad deegaanka Soomaalida, sida ay maanta sheegeen hablahan. Iyaga oo caraysan ayay maanta isugu yimaadeen deegaanka Qooroweyne oo ka mid a deegaanada hoos yimaada degmada Lababaar kana tirsan dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Qoraxey, waxayna direen fariintii ugu dambeysay, iyaga oo sheegay in ay si dhow la socdaan dhibaatada iyo sidoo kale gaboodfallada lagu hayo raggii laga afduubtay Lababaar, kuwaasi oo deegaano Qabri Dahar ay ka mid tahay iyo deegaano kale ilaa Shilaabo la geeyey, kuwaasi oo halkaasi ciqaabtii ugu badneed iyo cadaabtii adduun lagu marsiinayo, siday markaasi maanta u sheegeen warbaahinta. Waa kuwan hablahaasi oo isugu jiray waayeel, dhexdhexaad iyo dhallinyaro, islamarkaana waxa rasmiga ah ee ka jira dowlad deegaanka kana bilowday Lababaar markaasi la wadaagayay warbaahinta. Waxayna direen oo xitaa ilaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ay u direen in waxa ka socda deegaano ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida aan la aqbali doonin, islamarkaana ay og yihiin waxa halkaasi ka socda, ayna yihiin dad markaasi.
Ka tirsan dowladda Itoobiya, aysan ahayn in dadkan la cunsuriyeeyo, dhibaatada dadkooda lagula kacayo iyo wax aysan galabsanna aysan aqbali doonin, ayna yihiin dad ka tirsan dowlad deegaanka Soomaalida kuna abtirsada dowladda Itoobiya. Waxa halkaasi ka socdana aysan socod doonin, haddii sidaani ay soo socdaanna gacmaha la isula tegi doono.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaliimo Cabdi Xuseen Maxamuud baa la yidhaa. 80 sanaan jiraa. 80-kaa sana anoo jira waxaa saaka isoo barakiciyey oo qoraxda iyo rafaadka iyo salaad la'aanta meeshaas isoo taagay waa dadka mubaadilka oo Itoobiya rafaadka lagu haayo 14-kiiyo boqolka. Waxaan codsanayaa Abiy Axmed bataatanba anigu Cagjar hadalkiisu iguma socdo, cawana iguma socdo, maalinna iguma socdo. Bahgeriyow nagu soo fasaxay, Cabdi Yarowow nagu soo fasaxay, waxaan noo roonayn buu nagu soo fasaxay, waxaana jeclayn buu nagu soo fasaxay, waxinay wax naga gooyaan maana aan wax noogalayn buu nagu soo fasaxay. 80 sano jir anoo jira waxaan la adkaysan waayey cargunkeenna xaniinyahana la qabanayo, basbaaskana indhaha looga shubayo, 24 saac cidhidda lala dhigaa, xaniinyahana habeenkii looga qabanayo. Waa aan hoyo weyno, waana aan hurdi weyno, cabaadkooda 24-ka saac naloo soo tabinayaa. Waxaa laga qabta santarka Lababaar ayagoo geelal shubaya ee nin walbaa buumo iyo funaanad wato ayaa laga qabtay. Dabadeed Shilaabaa la geeyey, cawiya maalin baa lagu haayey. Saddex anigu muraadka loo leeyahay aana aqoon baa lagula haray. Laba saddexdoodii waa la canaaday. Markii la rafaadiyey oo wax bini'aadanimada ka baxsan la marsiiyey, waxaa la iskugu geeyey Qabridahar. Qabridahar markii la geeyey, mid baa laga reebto, annagu dan nooleeya ma yaqaan. Labadii kalena waxaa la keenay Shilaabo ayaa la keenay. Waa aan hurdi weyno, waana aan harsan weynay. Dabadeed arrintaas waxa ka dambeeya bini'aadanimada ka sokow waa Mustafa Cagjar. Been haddaan la sheegayn, dadkii uu soo adeejiyaa 24-ka saac nagu baaranaya. Abiy Axmed inaan u gudubno nooma ogola, dacwo inaan gudubsanno nooma ogola, dalka inaan marno nooma ogola. Xuquuq bini'aadanimo kuma qabno, cise kuma qabno, caabud kuma qabno. Ceesh yarta ahaydoo qobarka ahayd iyo baraagihii iyo bicihii aan cabaynana 24 saac bacahana way jeecaan, baraagahana way duugan, markhaatiyaa laga wada yahay. Xurfadaha shan iyo lix goor bay duugeen, waa la wada ogyahay. Dadka meeshaan tuurana waa dadkii xurfadaha ku noolaa. Halkaan buu yimid dulunka 65 sano aa lagu waday. Anigaa 80-ka jira, curadkaygu wuxuu ku dhashay meel magac waa loo maskiina Garasmiina la dhaho oo Laba Baar korkiisa ah ku dhashay. Aniga curadkaygu 80 sanaana jira, curadkaygana 15-aan ka weyna. Intaasna mubaadil Etoobiyaan ahaa. Wax aanaan galabsan ama anaan dhihin ama anaan ahayna 24 saac waxaa nala kor saaran ciidanka Mustafa Cagjar ayaa nala dul saaran, waa nala dulmaa. Abiy Axmed ayaan u gudubsanayaa kelmadahaas. Anagu Mustafa Cagjar warkiisu iguma socdo, mana dhahayo. Abiy Axmed hadduu naga qaban karo Mustafa Cagjar miduu nagu wado, xaaladuhu waa warwareegaan, berray noo soo wareegi doontaa. Amba gura amaal baay, amaal bura, amaal buriyo dheeraada, amba gurada layguma sidee iga amaal dhowro. Bahgeri hanaga amaal dhowrato, berray u soo gelee, bergana annagayna haysataa. Almiina markay naga wareegto ayaga unbay fuuli. Adduunyaduna waa meerto meerto, meertadoodana ha sugeen. Aabiy Axmedna waxaan ka codsanayaa inuu cagta naga saaro oo uu naga celsho. 24 saac canshuurtaa nala ka qaadaa, xitaa xurfadaha la duuga canshuurtaa laga qaadaa, baagagaa laga qaadaa, berkadaha laga qaadaa, geelaa laga qaadaa, guryaha dhisan baa laga qaadaa. 24 saac xaquuqda nala ka qaadayo wax noogu barya iyo wax noogu badbaada, walow kaana gabar fooleen Allah ka dhigay caalamka ma saarno. Waxaan doonaynaa labo wixii ka dambeeya waa qalad. Annagu wiilashaas waa ka samarnay. 80 inaan barkad ku shubnay uma aynaan hitin, 100 hal nin dhiman baan ku shubnay umaynaan hitin. Annaga Habargidir baa nala yidhaa, cirka iyo dhulka wixii u dhexeeyo dhinto waan ka samarnaa, waana ka samri karnaa. Waxa kalena xayaato nololeed bay ku noolaanayaan. Abiy Axmed labo nimanka Bahgeri ku magacaaban waa iska celi karnaa, ee inuu noo fasaxo nibaxniyiisaa fuule iyo inuu naga qabto labada. Waa bilaahi towfiiq.
Annagu waxaa nahay dad dhibanayaala oo waxaan nahay maalin kasta la xaquuqdiidsinayo. Marka koowaad waxaan nahay shacabka Itoobiya, dad muwaadimiina oo shacabka Itoobiya baa nahay. Qabala waxaan nahay degmada Lababaar hoos yimaada. Xaquuqdii aan Itoobiya kule annaka maan haysano. 76 sano ayaan Itoobiya annaku aan deganaynay oon ka tirsanaynay, intaasna ma dhicin xaquuqaan Itoobiya kuleen annaka. Hadday macnaha ay wax kastoo ay tahaba, hadday isbitaal tahay, hadday tahay daawo, hadday waxbarasho tahay, xaquuq alla xaquuqda annaku aan kuleen annakoo muwaadin Etoobiyaan ah Oo maalin kastana ka qaado baraagahanaga canshuurta laga qaado, oo geela yaga canshuurta laga qaado, oo baabuurtanada canshuurta laga qaado. Etoobiya annaka wax naga baxa maan, waxba nagama soo galaan. Waxaana nahay dad dhibanayaala oo xaquuqda annaku aan ku lehna dowladda Etoobiya aana ku haysamaana, ma garatay? Saas annakoota oona ku haysan ba haddana waxaa nala daba taagan yahay. Waxaa waaye nabadiid waaye, dhibaataday sameeyaan waxaa waaye baalka la yidhaha uba waaye, Shabaab waaye. Annaku Shabaab ma naqaano, ubana ma garanayno, meelay ku taalla ma naqaano, weliga naga maana maqal. 75 sano iyo 65 sano inta udhexeedan waxaan dhex deganahay, muwaadin Etoobiyaan nahay. Xaquuqda Etoobiyaan kule annaku kumaana helno, dhibanayaal baan annakoo saas maalin kasta dacwana ka daba wado, oo hal qof annaka oo naga mid oo magaca Habargidir sheegta ama Hawiye sheegta ausa qaad mushaar uusa ahayn, oo gabartaana xaaqin oo xaaqin ugu yar is Etoobiya is mushaar ku qaadan, ninkaanana uusan ku qaadan, wax naga baxa maan, waxna aysan noo soo gelin baa dhibaato iyo dulmi maalin kasta dul taaganya. Waxaa dulmiga nagu hayana oo maalin kasta dulmiga nagu hayana waa nimanka Ogaadeen ee Bahgeri ee tuutaha beenta noo soo qaadanaya. Dowladda Etoobiya waxaan ka codsanaynaa oo bannaanka u taagana oon ka harsan weyn oo ka hoyo weyn oo maalin kasta suracadda nagu dilaaya oo shaatiga dowladda nagu dilaaya inay dowlad caadila ay jirto oo cadaalada oo dadka dhan cadaalad u ah iyo dowladda dowlad qaas inay tahay. Horta marka hore noo kala caddeeyaan rabnaa. Marka labaad waxaan doonaynaa madaxda Etoobiya qoonka ugu sarreeya u sheegaynaa, oo in Cagjaraan u sheegaynaa, oo midka maalin kasta ragganaga aruurinaya u sheegaynaa, oo aabihii Axmed iyo wax alla wixii ka soo iskumaan u sheegaynaa, oo bannaankaan u taagana xaquuqda aan leenahay annagoo ku haysan nabadgelyo inayna si oo nabadaan ku helno. Ragganagii baa aruurinayaan, wiilashanadii maalin kasta way daldalayaan, bacmadow basbaas leeyay cawadiina madaxa u geliya, maalinkiina ay qoraxda la taagaan, xaaniyaha beensa uga soo qabanayaan. Waxay noo hayaan male. Hadda haddii noo kale wax rajaaba naguma hayaan. Qof indhihii dhaceeno basbaas ka riday, xaaniyina biinsa laga soo qabto, wax rajaaba naguma hayaan. Waxaan u sheegaynaa dowladda Etoobiya, oon u sheegaynaa dadweynaha, oo caalamka u sheegaynaa, oo ummadda waxgaradka u sheegaynaa, odayaasha Etoobiya u sheegaynaa, waa dulana dulanaanu ku wadaaye, dulankeena ka celiyo, ragganagana noo nabadgeliyo. Haddayse waxna siiyeen Etoobiya, xoolaha annaga baan ku noolaa jirnee, ragganaga inay noo nabadgeliyaan oo ayna nabadgeliyaan, oo dad shacaba oo dhiban baa nahay. Xaquuq annakoo marka hore ku haysan, oo isbitaal aana ku haysan, oo farmashi aana ku haysan, oo daawo aana ku haysan, waxbarasho aana ku haysan, oo maalin kasta annaga canshuurna ka qaado, hadday ragganaga ay aruurido oo ay macnaha ay geeyaan baalka la yidhahdo la dambiila tahay oo la yidhahdo isfashil, dee maxuu isku fashilayaa ninku? Qof aan wax geysan maxuu isku fashilayaa? Maskiin haliisa ilaashada oo riyihiisa ilaashada oo dakhli meel ka soo gelin oo abaar ku dhacday oo waddan magaciisiya jooga oo colaad jooga waay, maxuu isku fashilayaa? Yaa gartu Ilaahay bay leedahay oo xaqa Ilaahay baa haya, annaka Ilaahay wakiil naga ah. Waxa isku fashilana ma naqaano, dembi aan galana isku fashil mayno, wixii dembi galaa isfashilaayee. Dowladda waxaan ka codsanaynaa iyo nimanka ugu sarreeya xaqa annakay ogaadeen inay noo sinto, oo iyakuna dalay naga raadinayan. Waxay leeyahay wiiyo dalkanaga ku jiraa, annakuna dalkanaga ayakan ku soo say noo riixayeen oo noo wadeen eeba Soomaaliya nagu daray, meelaan aqoon iyo Soomaaliya nagu darayaan, mana garanayna Soomaaliya. Etoobiya inuu kuwa madaxdu ay dhahaan Habar Gidir oo iska celiyo Ogaadeen iyo Bahgari iyo in xaquuqda aan leenahay naga siiya Etoobiya, waxba noogama dhexeeya annaka. Waxaan meeshan ka sheegayaa, annaka ragga naga xiran waa rag sodomeeye ah, waxayna u xiran yihiin waxaa waaye dowladda Etoobiya. Waxaa naga xirtana waa Bahgari oo wadata shaatiga dowladda Etoobiya. Annaka ogaadeen Bahgari weli nagaban dagaalayna, Itoobiyana baalka la yidhahda Bahgarina annaka nagama xaniya badna. Waxay maalin kasta nagu raacsanayaan waa shaatiga dowladda. Waxaa jira madaxweynaha Etoobiya gabar Ogaadeena Bahgariya u qabaa, wiilasha oo abtiga u yahay, wiilasha u dhalay aana Bahgari abtiyaal u yihiin. Hadda wuxuu nagu leynayo madaxweynuhu waa nimanka seediyaashiisa nagu dhar tuuta nagu soo gelinayo, wiilashiisa ugu yihiin baalka la abtiyaal. Annaka madaxweynuhu nagama qaba gabar, waxuu nooga xanaya naagta Ogaadeen Bahgari waayo, ma garato, hoos jiifta. Hadda haddii madaxweynuhu meesha cadaalad kuma jirta, cadaalad daraa ka jirtee, hadday tahay bees beesna hanoo sheego, hadday cadaalada nagu shaqeeyana tuutaa noogu shaqeey. Annaga wiilashanadu weligood wax ma dilin, dad shacabay ahaayeen, abaar haysay, xoolay soo rursadeen, ceel bay joogeen, ceelashaa lagu qabtay. Nimanka qabtana tuuta Etoobiya ee wata, tuuta Etoobiya maalin kasta nuku argoofaa nukuna qabtaa. Waxaa soo haray waxaa waaye wiilashu qaar waxay ku xiran yihiin Laabaar, qaarna wax Qabridahar u gudbiyeen, qaar Jigjiga u gudbiyeen, qaar Shilaabay ku xiran yihiin ku dandaraysan la yidhi. Haddana ku dadweynaha cabasho unahay iyo dowladda Etoobiya, haddayse wax noo qabayna ha noo sheegto, wiilashan deg dega noogu soo daa. Haddii uusan ka soo jawaabin kelmadaan ku hadlayno.
Oo cabashada uusan ka soo jawaabin madaxweynuhu oo inta waxgaradaysa ka soo jawaabin, si deg deg uusan uga soo jawaabin, waxaan ka codsanaynaa inuu isku kaana faxanakayo. Waa isnaqaanaa Bahgari, waa isnaqaanaaye, tuugtaa xagga intii la dhigo in la isku kaana fasaxaan ka codsanaynaa. Barqa annagu 80 subax baraag naga guray, mana qorno mana akhrino, waxaa soo haray mana nagaano kamana naxano, laakiin waxaa nagu dhex jira oo maalin kasta na guraaya waa Itoobiya, shaatiga dowladda, shaatiga magaciisiga. Mana doonayn annaka Liyu Boolis dooni mayno, caato qaato dooni mayno, doolar qaato dooni mayno, laalush qaato dooni mayno. Gabar nin la hoos dhigay oo la yidhaah gabadhan intaa haysato or dadka Soomaaliya ma doonin. Anaku cadaalad baan Etoobiyaan ka rabnaa, Etoobiya cadaaladaan ka rabnaa aan ka hesho. Nin hurdaana nin ma dilin ee nin socdaa dilin, ninka socdana tuuta nagu dila annaga.
Annagu waxaan nahay qabalaha Laba Baar hoos taga. 65 sano aan Etoobiya ku hoos noolayn. Carro badan iyo arrimo badan aan nala soo gudbay oon soo marnay, waxyaalo badan aan la soo derisnay. Midda maantay jirta mid ka liidata soomaanaan marin. Qof walbana maray xaaladda u wareegaysaa. Waxaan la hadlaynaa waa Abiy Axmed, wax ka sokeeya ma la hadlayno. In Cagjar waa nin Ogaadeen abaha geriya ah, xaaladaana ilama ahan inuu ka afduuban yahay ama uu ka dhagala yahay. Waa wax uu isagu og yahay, waa ciidan uu soo adeejiyey, waa wax adduun weynaha un hadeer ka hor aan gaarin. Annagu waxyaalo badanaan soo marnay. Waxaan soo joognay iyadoo lafaha Ceelo War gogol la dhigo oo annaga iyo Bahgari nala ku doodsiiyo. Lafta weyn oo Ceelo War qofkii yaqaana yaqaana jidka u dhexeeyaa seer noo ahaay. Waxaana soo raray Ina Iley, waxau naga soo raray Garcilaan. Walaalkay Cismaan Cabdillaah dood ku qaaday hadda ka hor, annaga Bahgari nala ku hadashiiyey, annagaa iska lahayn. Waxaa naga qaaday Abiy Axmed iyo ninka hoos joogay Ina Iley raggiisii. Bahgari buu siiyey. War xananta Ogaadeen ku dooday, walaalkii Cabdilla Raaga ka shishay ku xabaalan. Waa guryahanagii weligana aan deganaan jirnay. In Ilay baa naga qaaday, Bahgari buu siiyey. Siintaasna mid Ilaahay un raalli ka noqday ma ahan. Hadda kadib waa suurtagal inay noo soo siqdo. Saacaddu mar boqol la wareegaya, ha moodinina inay saacaddu meesheedii saarnaanayso. Annagu hadda waxaan nahay dadkii 50, 65 sano ku noola Etoobiya hoosteeda. Xaquuq badan nala ka haaya, weligana waa nala ka haaya, laakiin hadda aad bay noo buursiinayaan. Wiilashana yararka agoomaha ahaa oo geela la joogay meeshaas oo cariiriga awal ku jiray, hadda waa la aroorshay. Ciidanka Etoobiya niman hoostaga aroorshay. Etoobiya waa soo dhoweynay, gogol baan u dhignay, martiqaad qurxoonaan u marinay, qoryaha dhigayna dheheen. Markaan dhignana ilmi yararkaan la aroorshay. Waxay dheheen waa dembiile, waxay dheheen waa gacan ku dhiigle. Gacan ku dhiigle ma ahan, meel ku noqday ma jidho. Gacan ku dhiigle ma ahan, mana noqon doono insha Allahu kariime. Lama xugmi doono, lamana xugmi doono. Sharciyaan saaran, maxaa lagu saara? Maba aha gacan ku dhiigle. Qof cadayha maanta inuu gacan ku dhiigle ma jirto. Hanala ka daayo darbada nala ku wada, hanala ka daayo riixidda, hanala ka daayo weerarka, hanala ka daayo. Abaar baa ilmaha naga laysay, oon baa laayay, raashin la'aanaa laayay. Kuma qabna taakulo. Ilaahay baan u sheegnay, adduun weynahaan u sheegnay, Abiy Axmedaan u sheegnay, hanala ka daayo. Waan ka cabanaynaa, waan ka cabanaynaa, 90% ka cabanaynaa. Waa ama ku jaxan jirnaa anagu hadda weelasha saddex laadaa wallahi u nagaa mayno. 71 nin aan ku shubna meel aasan ka tagna haddii Habargidirna la yiri, ayaguna iyagay raacayaan ama waa imaanayaan, labada mid noqee. Laakiin Abiy Axmed aan u sheegnay inay naga qabtaan waxaas. Xaaladahan ka cabanayna, hanala ka qabto. Wiilasha biinsada hanalo kaga daayo, basbaaska hanalo kaga daayo, laadka hanalo kaga daayo, dembi ayna ahayn ay qirana ha qirteen hanalo kaga daayo.
Waxaan ka cabanaynaa oon dhibano u nahay dowladda Itoobiya. Waxaan dhibano u nahay dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya waxaan rabnaa waxa nala ku haayo inay naga qabato, waxa nala ku haayo inay naga qabato. Waxaan dhibano u nahay oo na aruursaday oo wiilashannadii aruuriyey oo bahalka layidhaah Bahgari gacanta u geliyey waa nimanka jooga oo ka taliya oo ninka la yidhaahdo Cabdi Yarow oo Lababaar ka taliya waay. Inay Yarow Lababaar ka taliya, Cabdi Yarow baa la yidhaah. Waxaan ka cabanaynaa oon dhibano u nahay bahalka la yidhaahdo waa Cabdi Yarow oo Bahgariyo wiilashannadii u gacan geliyey. Haameenkiina beensaa lagu qabtaa, maalinkiina bac basbaasaha bannaanka qorraxdaa lala dhigaa. Waxaan cod dheer iyo cod gaaban baan u diraynaa nimanka madaxda oo dowladda Itoobiya madaxda ka ah, hadday tahay federaalka iyo hadday tahay New Boolisba. Intaasaan ka codsanaynaa. Waxaan leenahay haddii taas aan wax laga qaban oo bahalka si degdega weliba aan wax looga qaban, waa inay iskaga kaana dhex baxaan annaga iyo Bahgari. Waa inay iskaga kaana baxna, nin walba xanuunyihiisa ha fuulo. Haa.
Annagu waxaana dad shacaba oo dad dalka Itoobiya ku nool. Waxaa dirirna annaga iyo niman la yidhaahdo Bahgari. Markaan dirirnay, dad shacaba oo isla degan oo deris ahaan ahaynay oo dalka wada degan, markaan dirirnay oo aan meeshii ku dirirnay.
Oo aan daris haynay annagu, maxaa tiraa, waxaa noo yimid niman dariis wata oo la yidhaahdo New Bolis. Markay noo yimaadeen New Bolis, waxay yeeleen wiilashannadii, waxay dhaheen, maxaa tiraahdaayey, way qaqabteen, goday gelsheen, kurtood goday geliyeen. Markay god gelsheen, xaniyihii biinse uga qabteen, bacdii bacay madaxa u geliyeen, bacay madaxa u geliyeen, xaniyihii biinse uga qabteen. Dad shacabahood waxaan ahayn markii hore diriray. Dowladda Itoobiya waxaan ka codsaynaa nimanka la yidhaahdo Bahgari inay ama naga qabtaan ama saakaana dhex baxaan, waa isaga aadnaa, ama ay naga qabtaana ka codsaynaa. Dadka la qabtay waxaa laga qabto Lababaar, dadkii shacabka ahaay oo reemiyiga ahaa waaye. Lababaara laga qabtay. Waxaa qaqabtay niman Etoobiyaan ah. Waxay niman waxaa qaqabtay New Boolisa. Waxay qabteen tuutihii Etoobiyay wateen, qorigii qalabkii Etoobiyay wateen, gaarigii Etoobiyay wateen, way nagu soo weerareen.
Waa odayaal?
Rag waxaa waaye intaba ka samaysan, laakiin rag meesha ugu macaanay ah ay qabteen, goday gelsheen. Waxaa la geeyey Shilaabo. Markii Shilaabo la geeyey, xaniyaha biinse looga qabta. Xaniyaha markii biinse looga qabto, bac bisbaasa madax loo gelshay ilaa ay xilliga inay dhintay nooliin lama kala yaqaan. Waxa saas yeela waa shacabkii aan diriraynay, waxayna noo soo adeegsadeen Etoobiya. Etoobiya ama ha naga qabato ama ha nooga dhex baxdo.
Dadka maxaa loo beegsaday marka? Maxaa dhacay?
Yaa?
Maxaa loo beegsaday dadkan?
Waxaa loo beegsaday dulun ay Bahgari ka dambaydo aa loo beegsaday. Bahgarina maxaa tiraada, waa isaga aadna, weliganana waa isaga aadna, laakiin Etoobiya noo soo adeegsatay, annaguna waa isaga aadna.